Adeeg waa iisoo adeegtay, waa ii firfircooneed, waa ii keentay. Ma aysan quracan gooray baxataa ma garanayo. Mobile ay laheeday lacag ku shubatay, iskoolkay u hayaantay.
Basaskani shaqo kale ma qabtaan, ilmahay soo qaadaan, way celiyaan. Baskani waa baskii Deeqa ay ku dhimatay, lambarkiisa waxaa la dhahaa 21. Halka kale waa halkii ay ka soo gashay xabadda ay ku dhimatay gabadhayada. Run ahaantii Deeqo sida caadada ah ayadii saaxiibteed waxay fadhiisan jireen gadaal, kursigan gadaal ayay jeclaayeen.
Maasha Allah, Deeqo muddo shan iyo bil iyo 15 beri ayay nala joogtay. Intaasina waxay ahayd gabar oo macnaha mar walba akhlaaqda, tarbiyada, dhinaca waxbarashada, buugaagteeda hataa macnaha oo ku fiicnaayeen, casharana ay ku fiicnayd, ay jeclaan jirtay had walba ayadoo taqaano iyo ayadoosan aqooninba inay isku daydo casharadii la qaatay, hataa sabuurada ay ku qorto ayay jeclaan jirtay. Gabadhaha ugu fiican ay ka mid ahayd.
Halka kan waxa waaye qaybta primariga oo ahayd goobta ay wax ku baranaysay gabadhaa dhimatay ee Deeqo. Hadda waxaan sii gelayaa galaaskeeda oo ah fasalka koowaad. Assalaamu calaykum. Kursiga ay fadhiisan jirtay intu waa mar intay fadhiisan jirtay.
Kay u jecleed.
Mararka qaarkood inta.
Kay aad hadda maanta ugu dambaysa kay fadhiso.
Inta u badan.
Maanta ay dhimanaysa kay fadhiso ugu dambaysa.
Kana fadhiyey.
Kanay fadhiso man.
Hay.
Yee saaxiib ahaayeen.
Waxaad dareemaysaa qof soo shalay ahayd, ilmaha oo dhan ba saaxiiba la ahayd ya dhammaan.
Markay fasalka soo galayska markaasaa isbaranay aniga iyada. Markaasaa saaxiibo noqonay. Bareegaa isku darsan jirnay. Safka gadaalaa isla fadhiisan jirnay, waa sheekaysan jirnay.
Goobtan waxay ahayd meesha ay basa ku sugaan gabdho iska yar waaye. Halkan waxaa waaye dhagaxaa taalla meeshaana marka waxay ku dheeli jireen gariirta. Marka la gaaro xilliga baska halkan ka raaci jireen.
Anigoo baska saaran gadaal xabad ka dhacday, ayadaa ku dhacday. Ana shirka fadhiya hoostaas ka galnay. Aniga walaashiis soo horna way soo kor dhacday, waa iska tuur, waa soo cararay. Qof kale u malaynaya. Waa soo cararay, bajaaja kore hooyadii u imaaday.
Cabdalla ordaayo oo isku dardarsan, cunug boorka baxayo kobol-aana yimid. Hooyo Nasro, hooyo Nasro, daaqane, daaqane, daaq way dhuntay. Gabar iga soo kor dhacday, xabad madaxa uga dhacday, waa iska tuuray. Hooyo, daaq way dhuntay, jidkaa may ka baxday, kan may ka baxday, hooyo ma aqaani oo yiri. Dareenkayga Ilaaha og saa ahay, qeyr xun weyna igu dhacday, geeri xanuun badan ahayd.
Gaariga marka kolkuu marayay jidka number jidka Digfeer iyo Banaadir ayaa waddadu xirantay. Haddii waddadu ay xirantay uu dhaqaaqi waayey, laba ciidan kooxo oo midna ka dambeeyey midna ka horreeyey ayaa jiray oo isku dayaya inay waddada furaan. Kolley waxaan filayaa qaabkii iyo farsamadii iyo dee hadalkii unbaasi ka noqday. Dabadeetana meeshii waxaa ka bilowday iska horimaad. Gaari ka dambeeyey oo ciidan uu saaraa nin ka mid ah ayaa dib intuu ugu laabtay gaarigiisii qori doontay. Halkaasaa xabaduhu ka furmeen. Xabadda Deeqa disha gaariga gadaalay ka soo gashay. Marka kolley amarka Ilaahay kugu dhacayana 1000 sano kaawen yahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Deeqa halkaasi ku dhimata, Allah u naxariisto. Kolley ajasha intaa ma isa dhaafteen. Waxaa kaloo meeshii ku dhaawacmay arday la yidhahda Qaasim Axmed Khaliif oo 16 jir ah oo saddex xabadood ay ku dhacday. Laba dhabarkii kaga dhacday waa laga soo baxshay. Xabad hadda xabadkay kaga jirtaa. Kolley waa la soo bixin waayey. Intaasun baa naga soo gaartay annaga haddaan nahay dugsigoodii Xamar dhibaatada meeshaa ka dhacday.
Qadadii ay cunaayeen u diyaarshay, kululeysan ugu xiray, liin dhaanta u miiray, dharkay gashaysa xataa u diyaariy. Waxaan is dhahaya gabadhaadii kuleel ku imaaday, ha kuu intifaacdo, ha kuu cunto, ha kuu nasato.
Ilaahay ma qorin soo maahan. Guriga dhan ayada iska lehed, maamul guriga Ilaahay iska leh, furaha moobeelkaba ayada ahayd. Daaqa maasha Allah, qof furfuran oo Ilaahay ii soo diray ahayd, bashar Ilaahay soo diray ahayd oo xaya. Ilmaha dhan waa iga fiicneed, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay saqiir aqir ha iga dhigo oo ani Ilaahay ima habaajiyo.
Ilmaha iyo meesha ay wax ku baranayaan nabadgelyadooda in la ilaaliyo, cid walboo gacan ka geysan kartana ay ka geysato. Waxaana dareemayaa mid xabad riday iyo midaan xabad ridinba waxaa laga yaabaa in gurigiisa ay joogaan ilmo ama asagoo u dhalay ama la dhashay ama mataqaanaa haddii Alla kuurooya ehel ay yihiin. Sida uu kuwaas ugu naxaayana kuwa in ugu naxaa la rabaa. Dhallaankanagana dhammaantood inaan ka shaqayno badbaadintooda. Jid xabad lagu furana kolley waxaan u malaynayaa in ay fiicnaan lahayd in macno kale la raadiyo oo jidadka lagu furo.
Marka waxaan dowladda ka codsanaya, hadda Deeq wayba dhimatayba, ardayda kale soo baxayso, ilmaha yaryarka, dadka waaweyn ee wadooyinka jidka xabad loogula furaayo, inay dowladda wax ka bedesho dadkan maalin kasta micno daro lagu leynaayo. Marka Cabdalla saskoo ka qaada, ilaa hadda cunug dhan waa dhagaxsan yahay. Gabar yaroo ilato Xaawo Daahir iyada la dhahaayo, ayadoo lug ka jabsan, saskii ay ka qaada ilaa hadda waa iska jiiftaa, way xanuunsan tahay. Marka askarta in wax loo sheego, la wacyigeliyo aa dowladda ka codsanaa insha Allah. Arxan daaranaha ninkii Deeqa Daahir dilay, walaashay Deeqa Luul dambi ma aysan galin, jirkaana xanuunay, qalbigana gubanaye, cadkeenoo gooyay cadahalaadinoo maraa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaanu dirahayaa, codkaan inoo gaara Farmaajaanba doonayaa, arxan laawihii dilaan maanta doonayaa, walaashay Deeqa Luul dambi ma aysan gelin, arxan laawihii dilaan maanta doonayaa, cadaalad inay yeeshaan maanta doonayaa, ubixii dalkeeyaheedoo dambi ma aynan gelin.
Halla halla, bishan Sebtembar miiska qadada ee quruxda badan ayaa qurxin doona qadadaada.
Sidee?
Adigoon wakhti iska lumin, ka soo gaar oo gado lix kursi oo keliya miiska qadada ee Armi ama Solis, ku qaada £1 oo keliya.